Guddiga abaaraha gobolada Awdal iyo Salal oo mar walba u taagantaa kulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxay maanta deeqo kala duwan gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu kasoo barakiciyeen gobolada bariga Somaliland ee waqti xaadirkan ku sugan, gaar ahaan deegaanada kala duwan ee ku xeeran degmada Lughaya iyo degmadaasi Saylac. Waxaana dadkaasi la gaarsiiyey raashino kala duwan oo waxweyn ka tari doona abaaraha ba'an ee ku dhuftay guud ahaanba deegaanadaasi iyo dadka ku sugan goobahaasi. Waxaana la gaadhsiiyey deegaanada Oosali, Boocda iyo sidoo kale Roboora. Waxaana goobahaasi ku sugan dad ay si daran u saameeyeen abaarihii ku dhuftay guud ahaanba deegaanada bariga Somaliland, iyagoo waqti xaadirkana la dhibanaa abaarahaasi ayaa waxay u mahad celiyeen guddiga taakulaynta abaaraha. Ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Caaqil Cabdi Axmed Ciga Salsal iyo sidoo kale Caaqil Daahir oo ka mida guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay sheegeen.
Sala allahu caleyh wasalam. Annagoo ka soconna guddida taakulaynta abaaraha gobollada Awdal iyo Salal, waxaanu joognaa waa Tooraboora oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaanu ku qaybinaynaa raashin gargaara oo ka kala yimida Itoobiya iyo meelo kale. Dowladda Itoobiya jaarkana qaybee soo bixisay iyo qaybo kale iskugu jira. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Daraad waa la mari kari lahaa dhulkani abaar iyo uumi, maantana nimcaa Ilaahay shubayaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, Ilaahay ha noo barakeeyo dhammaanteenba. Inta dhimanna Ilaahay ha liso, Ilaahay hana soo biiriyo. Waxaan leenahay halkan waxaan wadaawo 300 oo qoys weeyaan. Mid walba, qoys walba waxaa la siinayaa haaf daqiiqa iyo haaf bariisa iyo haaf sonkora iyo caagad saliida.
2017-ka waxaa hadda aan joognaa Tooraboro meesha la yidhaahdo oo ay ku kala rogmadaan biyaha Qabri Baxar iyo biyaha Beji ay ku kala rogmadaan baan joognaa. Waxaan keennay raashin gargaara waan u keennay dadka deegaankaa yaalla. Goobtan waa goob la wada yaallo, saddexda qabiil ee reer waqooyigiiba ay wada degan yihiin, iminkana ay sidaa u wada fadhiyaan. Waxaan sidnay oo soo guurtadii ay u badan tahay, waxaa ugu badan soo guurtada. Waxaan sidnay 300 oo qoys raashinkood oo ah laba kabdad sonkora, laba hafo sonkora, laba hafo bariisa, gadba daqiiqa, laba caagoodoo saliida. Qoys walba, labadii qoysba intaas ay leeyihiin.
Hadda laba noocan siinaynaa koley dadka dhibaatada walaalahood ugu soo gurmaday, kuwa waday iyo kuwa soo dirayba. Intaa kadib raashinkaa 300 ee qoys ay u wadeen dee una soo gaadhaan oo degaankii haddaan nahay Toorabooraad. Insha Allahu tacaala dee intii soo guurtay, intii taalay, baahi waa loo wada baahan yahay. Waxa la isku dhaamo adduun amba xoolo dhaqata isla ma jirto, dadku saasuu isugu mid yahay.
Ayaan waan ka guddoonnay si fiican. Haddaan degaan sii yaallay ahayn iyo haddii soo guurto aan ahaynba, farsamo wixii aan moodaynay walaaluhu sidii ay u kala xumaayeenna waan iskugu nidaabinnay. Ilaahayna waxaan ugu shukri naqaynaa naxariistiisii oo uu noogu daray shalay.
Intaasi kadib ayaa iyaguna deeqdani waxaa ka mahad celiyey dadkii ay abaaruhu ka soo barakiciyeen gobolada bariga Somaliland, iyagoona u mahad celiyey guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxay
Way mahadsan yihiin odayaashii iyo guddida iyo maamulka noo keenay raashinka. Annagu waxaanu ahay dadkii soo guurtada ahaa, hase yeeshee raashin badan baa la keenay. Cidda keentay iyo odayaashu way mahadsan yihiin iyo maamulka iyo dawladda. Waxa kale waxa weeyaan ummaddii markii anaga naloo keenay dadkayagii soo guurtada ahaa waxaa soo kordhay oo kale qayb baanu markaa raashinkuna waa mid badan. Way mahadsan yihiin ciddii keentay iyo cidda haddii la yidhahdo ku soo tabarrucday iyo dawladda Somaliland.
Ayaannu u mahad celinaynaa Ilaahay iyo inta noo keentay ayaannu ku mahadinnaa. Abaaraha iyo wacdiga nala nagu ballaadhay raashinkaa noo keenay baan ugu mahadin. Alxamdulilah. Wixii kale
khayr oo yaalahaasi inta noo keentay iyo inta noo sida inta soo bixisay ay khayr ula soo baxay Allah ka soo
Iyagoo guddiga abaaruhu gaadhsiiyey ilaa 15 deegaan oo ku yaala xeebaha ku teedsan gobolkani Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.